Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo safar dhanka dhulka ah uga ambabaxay magaalada Gaalkacyo ayaa maanta galinkii dambe gaaray magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa inta uu safarkiisa ku guda jiray waxa uu sii maray magaalada Burtinle, halkaas oo uu kula kulmay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaaladaasi. Waxa uuna u sheegay in socdaalka safarkiisu uu yahay sidii loo ballaarin lahaa nabadda gobolka Mudug. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug waxaa afaafka hore magaalada Garowe kusoo dhaweeyey madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxweynaha Galmudug kusoo dhaweeyey magaalada Garowe ayaa sheegay in maalinta beri uu furmi doono shirka madaxda maamul goboleedyada.
Noo ah in aan si wada jir usoo dhaweyno madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo safar lug ah maanta kaga soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo, jidka dheer soo maray. Waa la socotaan, waxyar ka hor baanu soo dhaweynay madaxweynayaashii kale, haddana si wada jiraan isaga ugu soo dhaweynay magaalada banaankeeda. Aad baan ugu faraxsanay Axmed inuu noo yimaado. Waan ku faraxsanay si nabadgelyo ah oo jawi wanaagsan ah inuu dhulkaas dheer kusoo maray. Axmed waa yaqaanaa dalkan. Jidadkan markii la dhisayey raggii wuxuu ah wax ka dhisayay oo wuxuu ku leeyahay abaal gooniyuu ku leeyahay Puntland. Marka aad baan ugu faraxsannahay madaxweyne, soo dhawow. Madaxweynayaashii kale cabaar ka hor bay yimaadeen. Waxaan unahay jarnaa shirkan noo furmo berito insha Allahu, kaasoo wax badan aan kaga wada hadli doono. Marka soo dhawow madaxweyne.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isna khudbad ka jeediyey soo dhaweyntiisa ayaa sheegay in ujeedka socdaalkiisu uu kasoo bilowdo magaalada Gaalkacyo uu ahaa in la ballaariyo nabadda gobolka Mudug, isagoona sheegay inay rajeynayaan in la gaaro deegaano kasii fogfog Galmudug iyo Puntland.
Aada iyo aad baad maaragtay idinka mahad celinayaa dhammaan madaxweynayaasha, wasiirada, xildhibaanada iyo shacabka reer Garowe oo sida qiimaha iyo qaayaha noo soo dhaweeyey. Inagu saaka jidkaan soo marnay maanta waxaanu naga jeednay inaan nabaddii soo fidinay, nabaddii inaan soo fidinay siina xoojino ayaan u soo marnay, iyadoo cidna waardiyeynaysa iyo cidna eegtay midna jirin ayaanu 220 kilomitr soo goynay. Magaaladan aan rabno waa istaagaynay, waa ka soo qadaynay, waa ka soo gudubnay. Aad iyo aad baan ugu soo raaxaysanay. Anigu haddii caradu sidaa noqon lahay diyaaradda maba ma raaceen ya. Aad baan ugu soo nastay runtii. Shirkana maaragtay Ilaahay ha noo barakeeyo. Shirkan waxaan uu noqon doonaa insha Allah kii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa, kii ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadin lahaa inuu noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii aan dooranay iyo dadka carrada joogana waxaan u soo jeedin inay dalka u istaagaan oo dalka badbaadiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda iyo reer Garoowe iyo dowladda Puntland oo dhan iyo saaxiibada maaragtay aan wada nimid maanta kulligayo. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaah aan ka baryaynaa in Ilaahay nagu aadiyo tawfiiqda sidii aanu ummadda Soomaaliyeed badbaadin lahayn.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, TV-ga Galmudug, magaalada Garowe.